Afartii jee xabad ka soo bilaabatay.
Adiguna sideedaad tihiin?
Annagu sideed ninaan nahay. Maalintii sideedda nin oo xabadda ku bilownay ee xabaddaasu ay dhacday ayaa Ilaahay guusheedii noo bilaabay, oo haddii Ilaahay ku idmo go'aankii aan gaarnay ou noo hirgalay. Xilli kastaa gurmad u imaanaya, annaga gurmad noo imaamay. Waxaan isku tashannay inaan anagu aan go'aankeenna maalno iyo caqiidadeenna, go'aan inay naga tahay inaan u dhimanno una go'no. Macalmahdi inta u geydiin, inta kalena soo qaada aan xirxirnay. Macalmahdi inta kala harnaan nir baabuurta la laabta aawadiin. Sidii nooga soo laabteen.
Jeelkaaga ogi jiifka yaa u noco, jahaada sharaftale yaa horjoogsado, kula joogo marna kaaba jeesaninay, jawaartaada deetan ayaa ka jeelbahaye.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka aynu ku sugannahay oo waraysigan idinkaga imaanaya waa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maanta waxaynu soo booqannay dugsigii lagu baranayay Qur'aan Kariimka oo 2008-dii halkan xabadda looga bilaabay maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Dugsigan wuxuu ahaa dugsi boqolaal arday wax ku baranaysay, balse khawaarijtu ay damceen in ay dugsigan ka buriyaan macallimiintii halkan wax ku baraysay ardayda. Waxaan rabnaa maanta in aan waraysi kooban aan kala yeelano mid ka mid ah mashaa'iqdii halkan kula dagaalamay kooxda khawaarijta Al-Shabaab 2008-dii. Sidee ugu dhiiradeen ayagoo sideed ama sagaal qof ah in ay khawaarijta halkan kula dagaalamaan? Marka hore magacaaga noogu bilow.
Aniga waxaa la yidhaha Silici Daahir Salaad Nuur Tarbi.
Okay, Saalici, waxaad warbixin kooban naga siisaa sidee halkan xabadda ay uga bilaabatay, maxaase idinku kalifay xilligaas?
Horta awalan annagu dadkii horta Xamar inta halkan ka tegay wax ku soo bartay ardada ahaa ahayn. Kabacdi waa soo laabanay Guriceel. Markaan nimida soo galnay maxkamadihii aa joogay. Marka maxkamadihii meesha ay joogeen waxay ka dambeeyey, waxaan dareennay in caqiidada aada loola dagaalamahayo Ahlu Sunna Waljamaaca, dadna loo diyaariyey la dagaalama. Arrintaas awgeed ayaan waxaan isku abaabulnay oo iskaransiinay hadday waxna qabsadaan inaan isdifaaci karno, naftana difaaci karno. Xilligaas waxaan iska ahayn iska daalablo cilmi oo cilmigaa iska dalbanaynay, mashaaqda ka akhrisanaynay. Hataa xilliga mashaa'iqdu ay joogeen markaan niraa waxaasaa jira, ka diyaar garowno, bal maantay carriga nimanku ayaa ka haystay, bal haloo kaasha lalahay. Si kastay ahaataba waxaan noqonnay rag adigu 15eeya aan noqonnay. Ragganagaasu waxaan isku dhaarsannay haddii nin nagamida nalagaa xiro ama nala soo faragelsho masaajid ama xaflad ama meel dikri iyo xaflad dikri Ilaahay aan ku haysano nagula soo weeraro, in aan diyaarsanaano oo qoryahana noo diyaarsanaadaan. Arrintii taas aheyd waxaa dhacday hamiin hamiinada ka mida dugsi macalin shahiiday, macalinka anaga Macalin Cabdulaahi Aldhigweyn, annagoo joogna in nagula soo weeraray, weliba iyadoo laga soo amray steeshinka oo kuwii Shabaabka iyadoo nalo amarka soo baxsheen loo soo maray kuwii maxkamadaha. Annagoo digriga uweysiyada ee tawxiidka annagoo wadna bay intay soo istaageen iridda ay dheheen ha la joojiyo. Aniga iyo laba nin oo kala u baxnay. Waxaan nidhi, maxaa la joojinayaa? Joojiyay dheheen dikriga. Maxaan joojinaynaa? Nidhi, ma laa ilaaha ila Allahu yaa la qaadaahe? Laa ilaaha ila Allahu miyaa joojinaa? Waa joojinaysiin, warqadaa inku soo baxday ilaa ilaaba joojiyay dheheen. Adinku haddaa joojinaysiin gudaha ugelidin ugalaan nidhi. Markaas shan nin keliya aan ahayn oo qoryo haysta, ragga kale ma joogin. Way geli waayeen gudihii, bannaanka buuq yaraa ka dhashay, waa iska soo laabteen. Kabacdi dugsigaana aan meeshaan anagoo joogna maalin maalmaha ka mida iyadoo la joogo baa waxaa soo baxday in macalinkeenna oo dugsi dhigayo, Macalin Mahdi la yiraa, la afduubtay.
Waa macalinka dugsigana gacanta ku haya?
Haa.
Haye.
Maya, xaggan dugsigan macalin ku hayay maahan, macalin xagga dugsigu dhigi jiray oo dugsi kale oo lagu magacaas iyo Ahlusunna Waljamaaca lagu eedeynhayo ayaa macnaha Al-Shabaabkay qaateen.
Al-Shabaab markay qaateen, annaguna waxaa go'aansanay ninkii loo xiray oo dacweeyey inaan qabanno, aan go'aan ku gaarnay. Waxaa isku helnay markaas waa wacnay sideed nin, dugsigaana isugu nimaano. Ninkii oo magaalada jooga suuqa dhexdiisa aan rag u dirnay, raggii markii gacanta kuma aysa dhigin, wuu ka fakaday. Madowgii, qoladii la dhihi jiray madowga oo Xasayeer hogaaminaya baa nagu soo hormaray. Waxaan rabnaa hay dhaheen arrinta dhexdhexaad inaan ka noqono oo arrinta kala joojino, ninkaasna soo dayno. Ayagoo siritaankooda Shabaabka oo soo diray dhaheen, adigu keliya nimanka meesha ku jiraan iyo noo ogaada, noo soo sir doona intay yihiin. Annaguna rag sideed nina bis aan ahayn, sagaal nin ugu jirna gudaha oo sideed nin oo hubaysanta qorayseeto oo miqasnad ah sidano. Inta kale wax ay siteen, ninka kale wax qoraya ma sidan. Sideedda qorayaa ka haysanay oo minqasnada ku jirta 30-ka. Ragna 30 kuma dhamaystiran, 25 ugu jira, ragna 30 30 ugu jiray. Bes intaas markay maraydo oo kuwii madowga hore lagula hadlahayo, Ismaan Faragabyar dhihi jiro shahiiday kabacdi ayaa hore kula hadlay, naga laabtuu yiri. Naga laabta markuu yiri, waxaa nagu soo bilaabatay xabaddanka bariga. Xabaddii jilibka isu dhigna. Waxay ka soo bilaabatay waqooyi, waxay ka soo bilaabatay qoraxsin, waxay ka timaatay bari, dhan kastay ka badan afartii jee xabad ka soo bilaabatay.
Adiguna sideedaad tihiin?
Annagu sideed ninaan nahay. Nooc kasta oo qori leeyahay, shiika la ahaadeen, sakaawo ha ahaado, suug ha ahaado, tedhisaban ha ahaado, waa naloo adeegsadaa. Xataa xisbi islaamka jaamacadda waa uu soo bax. Meeshan bis ah lagu kulma galabtaas sideedanada nagala 9 saac iyo 40 iyo weliba wax daqiiqadaa iyadoo ah ay xabaddu nagu bilaabatay. Waxaan ku dirirnay sideedanadaas ninu ilaa iyo koo ilaa iyo maqribka ay ka dhacday, qasnad qasnadii ku dirirayna. Ayaguna inta hub noo adeegsan kareen waa noo adeegsadeen. Xataa hadda dugsiga meelihii jeexjeexa waa ku yaallaa, xabadihii ay ku soo rideen ay la dhaceen oo suuqa ku soo dhacay iyo kuwii kale waaweyneen la dhacayeen iyo samanadii wix dhamma waa ay ku yaallaan. Aakhir wiilna waa naga shahiiday, saddex wiilna waa naga dhaawacantay. Oo culimmadii.
Okay, maadaama aad ahaydeen sideed qofood, midna oo idinka shahiiday, saddexna oo idinka dhaawacmay, sidee aad uga baxsateen halkan?
Horta raggii kaleoo naga maqnay markaas xilligaas xabaddana kuwar helay ayaan telefon garaynaynay oo waxaan lahayn waana la haystaa, waxa aan haysano hubana waa ku xisaabtami kartiin. Rag qaas oo is ognahayna ahaayeen, ragoo dhan ma ahayn, qof kasta meesha sooma aadi karin, dadka dhan way kala carareen, meesha lagu kala cararay. Suuqan awals wax dhaxa meesha u jiran xabaddu ay ka dhacday. Marka dad shacabahay kumaadeen oo xabaddii la dhaceen oo laamiga yaallay iyo rag toddoba ninoo is aruursaday ayaa waxay soo weerar tageen 11-kii saac iyo barkii markay ahayd.
Oo adinka gurmdeedii ah?
Oo gurmad noo ah. Masaajidka weyn xaggiisa xabadda ka soo galeen, dhabarjabinay ay u dhigaan, dhabarjabintaas ay ku kaceen, halkaasay ku jabay cadowgii. Meyd badanna meesha uga qaateen dhaawac. Annagana halkaas nin iyo saddexaas ninaa naga dhaawacantay, ninkaasna waa naga shahiiday. Saddexaas nin oo dhaawac fududna waa naga soo gaareen, laba nin oo isla dhalatay ahayn, laba nin oo dhaawac ahayd iyo macallin kale, saddexaasay ahaayeen. Macalinkaana waa naga shahiiday oo xabaddaa nooga dhacday. Yar kale oo firir madaxa ka gaaray, Sheekh Axmed Nuur Badawi qaasaana xusaa meeluu ku jiray, dhaawaca madaxu ka gaaray, waa uu ka soo baxay meeshii. Axmed Faarax, Allah u naxariistay, isna yar dhihi jiro isna shahiiday tegey ayaa meeshii ku bedelinay oo qoriga u dhiibnay. Marka ragaa damcaan inay noo soo boodaan xataa waa u suurageli weyday arrintii. Meeshaas qoray tuu ah oo wax ridi yaqaan la arag aan ka haysano, qori weyn, qoriga tuu ah ma aana soo bixin meeshaas oo ku tiirsanaa guriga derbigiisa oo dugsiga derbigiisa oo saas ugu tiirsanaa. Ma aana ridi aqoon xataa gaarigaan isaga caawiyo weyn iyo midna ma aana xataa systemkaas kuma naguma jirin xataa oo kumana talagalsaninoo rag ciidannimo soo maraa wax ku talagala ama wax iska dhici. Laakiin jilibka waxa u dhignay inaysan nimankaas maanta aysan madaxana soo gelin wax kasta haddii la sheego. Go'aankeenna iyo caqiidadeennana aan ku dirirno oo go'aankeennu ahay, intaaba ah go'aankanagu.
Okay.
Kabacdi xabaddii waxay dhacdo iyo waxay dhacdo iyo waxay dhacdo waxay dhacdo, marka dhabarjebintu nimankaas ku dhacday oo xabaddii naga fududaatay ayaa raggii dhaawac ahay la soo baxnay, ninkiina naga shiidana meelaha gashanay. Bes maqribka salaada si degdeg ah ku tukanay, aayara irda aga baxnay. Markaas wax cadow markaas oonu kor fadhi lama arag, xeryaha ku kala laabtin wax cadow ahaa. Annaguna annagoo toddobadii ninoo dhabarjebinta u dhigtay oo ayaguna baxay oo gaar u baxay iyo sideedanada halkan raggaas dhaawaca oo nala socdo oo naga tegey, toddobada meesha naga baxnay.
Okay, maalintaas ma qaadateen halkan shiqii ku shahiiday?
Maya, meelaan dhignay oo meelaan gelinay, meel aan wax ku qaadno ama gaarina ma aana haysan, annago rag lugaha ahayn. Qoryahanaga markii ugu dambeeyay oo ay 11-kii saac ay maraysay, ninkii ay 10 mir uga hartaa 2 mir kala baxaynay si aan isaga caawino cadowga nagala dagaalamaa meesha. Marka xataa adiga wuxuu isku dayay laftirkiisa inuuna soo dardaro, awood nagu dardaro. Kori jiingad wareegsan ay ahayd, jiingadda waxay damcayeen inay awood kusoo dardaraan. Xataa waxaa u diiday xabadda aan ku ridaynay iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo awooddiisa iyo qur-aanka aan akhrisanaynay Ilaahay nooga qabtay. Marka waxaa Ilaahay qadaray in baabuurtoodii qaar ay ka cararaan oo meesha aga tagaan, qaarna ay meydkoodii ka cararaan oo iyagoo meesha ka carareen. Hal qof oo magaalada iyadoo ku haysata la arag, haddana inay argagaxin iyo intaasoo dhan isugu darsantay, wax la diriir aqoon waayeen. Annaguna intaas aan ku dirirayna, ayaguna intaas huba ay nagula dagaalamayeen, intaas ciidanka nala dagaal. Galabtii markii meydkii iyo dhaawacii meesha ay laga qaaday aan xisaabinay, meydkiina 30 ninuu noqday, dhaawacuna 30 ninuu ahaa, 60 nin halkaas ku tagtay galabtaas oo dhaawac dhimasho ah. Ciidanka nala dagaalamana ciidan ilaa markii tira ahaan laisu geeyo 700 gaar ah ahaa, 80 nin bes aad noola dagaalamay, toddobada ninoo gadaal ka timid maahan oo markay shacabka ku carayaan dhabarjebinta ku dhacda shacabka dhayahayaan marka ilaami ku leynayaan.
Okay, Salici, 2008-dii sida aan la soconno inta badan gudaha dalka Soomaaliya ayagaa gacanta ku hayay. Sidee ugu dhiirateen in adinkoo sideed qof ah aad khawaarijta xilligaas babac dhigtaan, dhiiggii xilligaas shubteenna maanta oo la marayo 2023-da dhammaadkiisana deegaanadan Galgaduud inta badan xor ay ka yihiin khawaarijta? Sidee xilligaas aad ugu dhiiratay adigoo sideed qofood ah in aad khawaarijta aad u babac dhigtaan?
Waxaan ugu dhiiranay oo nagu dhiirageliyey, annaga caqiidaan leenahay, diin baana leenahay. Diintanada wixii ka hor imaanhaya, caqiidadanada wixii ka hor imaanhaya inaan iska qabanno, annagaa isku dhiiragelinay oo isku wacyigelinay. Sidaastay ahayd Ahlu Sunna oo dhanna lanama waafaqsanayn xilligaas aan joognay. Waxaana lahay niman waalan baa tihiin, nimankan oo ka geysa Soomaaliya jooga lama dagaalami kartiina, ka joogaa nala lahaa. War niman yahow, qasna qasnada aaseedin kuma filna, ka joogaa nala lahay. Annaguna waxaan lahayn qasna qasnada aaseedno Ilaahay awooddiisaan haysanaa, qur-aankiisii haysanaa, Ilaahay aa naga awood siinahaya. Waxaa arki doontiin qasna qasnadan oo aan ku guulaysanaa arki doontiin. Ayadiyaa dhacday, Ahlu Sunnana isugu timaaday, isuguna soo gurmatay. Go-aanka iyo gama dambaysta markaa qaadayna oo mucaahadoohaynayna, haddii inta ragga howlgal galo dadka dad ugu xiga ay ku dhintaan iyadoo khawaarijta aan la dirirayno, xitaa inta howlgal sameyno, waxyaalaha kitaabka iska marinay kamid ah in qofka naga mid ah inaan la ogaan inuu qof dada yihiin dadkaas. Waa isku dhaarsanay, maxaa yeelay khawaarijtu meel kastay naga xigtay, meel kastay naga joogtaa. Halkeena ninoo la sheegana waa lasoo qaban kara xilligaas, way qaban kareen. Xilli kastaa gurmad u imaanaya, annaga gurmad noo imaamay. Waxaan isku tashanay inaan anagu aan go-aankeena maalno iyo caqiidadeenna, go-aan inay naga tahay inaan u dhimanno una go'no ilaa aan ka gaarno guusheeda aan ka helno oo dadkeeda aan ka helno. Ilaahayna waa nagu guuleeyo. Maalintii 8-da nin oo xabadda ku bilownay ee xabaddaasu ay dhacday ayaa Ilaahay guusheedii noo bilaabay, oo haddii Ilaahay ku idmo go-aankii aan gaarnay oo noo hirgalay. Markii 8-da nin xabadda nagu dhacda saas ee nagu dhacday, hameenka annaga farxad noo ahayd, dadna waxay u ahayd murugo. Banaanka magaalada xataa agamana bixin, gudaha magaalada anagoo ku jirna aan tashanay, rag yar oo ka baxay steeshinka oo caqiida ka waday oo dhowr nin ahay aan nugu yimaado meesha xulfadda saas ka xigta oo banoon lagu cayaaro nugu yimid. Raggaasu rag qulaashaysanay ahaayeen. Marka kabacdi waata Balahoodba u baxnaba. Balahood marka u baxnayna abaabulaaba dhacay, waati sida go-aankii culimmadii wixii dhammaaya soo baxay. Wax kastoo dhici lahaa maanta waxaa la meel laga laabto lama joogo. Waatii nagala soo daba diray baabuurta, xataa ugaaskii naloo soo adeegsaday oo la yidhi iska waragayaal wiilasha kusoo qaado soo xir, aan birbirayna noo soo xir. Macalmahdigii maxabadda ka bilaabatana waa naga xiray. Inta Macalmahdi usoo dhiiban waxay dhaheen Macalmahdi inta u geydiin inta kalena soo qaada aan xirxirnay. Macalmahdi inta kala harnaan nir baabuurta la laabta aawadiin. Sidii nooga soo laabteen.